Waa jakatoor waaye, meel walba wuu joogaa, macnaha meel kama shaqeeyo, laakiin meel walba loo diro heegan waaye. Taasna waxay caddaynaysaa daacadnimadiisa.
Isma dheheenin aniga bilid noocaana lagu guddoonsiinaa maanta. Caawa bilid nooca ugu fiicnaa lagu guddoonsiiyey. Kuma riyoonin xitaa inuu.
50 shaqaalaha oo isugu jira rag iyo dumar kana howlgala xarumaha caafimaadka, maqaayadaha, hoteelada iyo goobo kale, kana tirsan shirkadda nadiifinta iyo bilicda xarumaha ganacsiga ee Fayadhowr, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku muteysteen shaqo wanaagooda iyo sida ay u guteen mas'uuliyaddooda shaqo. Munaasabad lagu guddoonsiinayo oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo macaamiisha shirkadda Fayadhowr. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii iyo macaamiishii ka soo qayb gashay madasha, iyagoo ku ammaanay Fayadhowr iyo shaqaalaheeda shaqo wanaagga iyo sida ay uga qayb qaadanayaan nadaafadda iyo bilicda xarumaha ay ka howlgalaan.
Shirkadda Fayadhowr iyo tiimkeeda uu hogaamiyo Ustaad Mahad, waxaan ku dhiirigelinayaa kuna baraarujinayaa in hawsha hore loo sii wado. Dabcan shala waxay ahayd Fayadhowr iyo maanta waxa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa marka guud ahaan inay Soomaaliya o dhan ka howlgasho adeegyadeeda. Dabcan ayada ka hor sida la ahaa adeega dhanka nadaafadda qeybaheeda kala duwan iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sababtaasna waxaa le maamulka iyo shaqaalaheeda shirkadda.
Shirkadda Fayadhowr inay ka qabatay nadaafadda wax weyn. Bukaanka annagu bukaanaan u adeegnaa. Waxyaabaha bukaanka muhiimka waana waxaa ka mid oo caafimaadkiisa dedejiyey nadaafadda. Mar walba oo nadaafaddu hagaagsan tahayna, kabsashada iyo bogsashada bukaankuna way fududaataa. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celinay inay qayb ka yihiin adeegyada aan qabanayno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimka uga shaqeeya meesheena ama goobteenna, inkastooy laga yaabo dhammaan xubnaha oo dhan ay soo mareen, laakiin si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo labadaas sano dadkii hawshaas nala soo qabanayay.
Xafladan aadka weyn ee Fayadhowr Night ee lagu abaalmarinayo, maxaa yidhaahdaa, shaqaalaha. Xaqiiqatan wixii hore ee dadka igu horeeyaa soo sheegay, laakiin waxyaabaha keliya ee aan ku ammaanaya tiimka waxay tahay, horta marka hore waxay caddeen u tahay hadalkan soo wada inay yihiin well trained iyo qaabkay ula, maxaa yidhahdaa, falgalayaan ama ay ula dhaqmanayaan bukaanada kale, habkay u tixgelinayaan, habkay, maxaa yidhahdaa, ula sheekaysaan markii ay sameynayaan hawsha iyo qaabkay uga codsanayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan tiimka inta hadda inta ka joogta iyo inta naga maqanba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad u bogaadinayaa kambaniga Fayadhowr oo aad iyo aad u mahadsan oo bulshada u qabtay shaqo loo baahnaa, haddana qabtay xilli loo baahnay. Waxaan ognahay waddanka isbedelo badan inuu soo maray, daruufo badan inuu soo maray. Waa kambanigii ugu horreeyay aan dhihi karno inuu waddanka nadaafadda loo baahnay inay ka qabteen. Waxaan aragnaa meelaha gaarka loo leeyahay markii laga soo tago, meelaha public-ga ayagoo ka shaqeynayaan, ayagoo mas'uuliyaddiisa saarayaan, dadaal intaas ka badan inuu ay ka sameynayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, because shaqo anaga aana qabanin aad u qabteen. Anaga waa nagala rabay waddanka, waxbaa u baranay, waa u dhalanay, sax, laakiin shaqadii anaga aan qaban lahayn hadday noo qabteen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Mar labaadna waan uga mahad celinaynaa Fayadhowr qaabka wanaagsanaa ee noola shaqaysay. Dadka ay noo soo diraanna waa dad aqoon-yahano ah oo siay gabadhii ugu horreysa sheegtay ay marka horeba soo tababaraan, aqoontoodana kor loo soo qaado, shaqada ay qabanayaanna xirfad u yeesha.
Xaqiiqatan Fayadhowr markay nagu soo biirayeen waxaan ahayn curdan ama aas-aas hal xarun oo HQ-ga xarunteenna keliya noo furneyd. Maantana waxaan taagannahay ilaamaa saddex xarun, himilooyinna aan leenahay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Saddexda xarunna waxaan ugu hambalyaynaynaa inay maanta iyagana maamulaan ay gacanta ay ku hayaan. Taasna waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala mahad ka sukow doorashadeenna iyo ikhtiyaarkeenna iyo ka helidda kambaniga oo aan u aragnay. Weliba xilliga ay Fayadhowr noo imaanayeen, waxaa xaqiiq ah in ay nala joogeen xilligaas oo ay quotation-no noo soo dirayeen in ka badan ilaa saddex kambani oo magaaladan maanta challenge badan uu kala dhexeeyo. Qiimeynteena kadib waxaa noo hirgashay oo aan u aragnay in Fayadhowr ay tahay kambaniga ugu wanaagsan aan la shaqayn karno, ilaa haddana ay nala shaqeeyaan, waana u mahad celinaynaa.
Fayadhowr muddo bil ka badan waxay nagu shaqaynaysay iyadoo wax na charge gareeyihiin oo lacag la'aan nagu shaqaynaysay. Shaqada oo kambani nadaafad lagu yaqaana waa inuu meel xaaqo iyo meel dhaqo. Shaqadeena intaas waa ka badneed.
Markaan cusbeen shaqaytaas ka badan oo qashin badan oo meel 2 sano la dhisaya qashinkeeda in la xaaqo oo la isku aadiyo waqtiga qaadanaysay.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay maamulka Fayadhowr oo khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxaan ku faraxsanahay maanta muddo 4 sana oo aan xafiiska Fayadhowr fadhiyo in aan shaqaalahaygii, tiimkii aan kusoo dadaalnay, sanadkii afaraad aan guddoonsiinayno shahaado sharaf. Xafladdeeni iyo barnaamijkeenu wuu noo furan yahay. Inta yar oo laga daahayna waxaan idinka raaligelinaynaa soo daahitaankaas. Tiimkeenii, agaasimayaasha, madaxda sharafta loo meesha fadhisana, soo dhawaada.
Runtii shirkadda Fayadhowr waxay muhiimad gaar ah ay siisaa shaqaalaha u shaqeeya. Annaga waxaan wax ku nahnay oo muhiimadda iyo Fayadhowr jiritaankeeda iyo tayadeeda waxa soo saari kara ama ka muuqan karta shirkadda waa shaqaalaha. Xoog waxaan saarnaa oo waqti badan aan gelinaa in aan soo saarno shaqaale discipline leh ama waxa la dhaho akhlaaq wanaagsan oo dadku kula macaamili karo uu lahaado. Sidoo kale waxaan aada xoog u saarnaa shaqaalaha inuu waqtigii shaqada ilaaliyo, sidoo kalena tayada shaqada laga rabo in, maxaa la dhahaa, uu ka soo baxo. Waxaan waqti badan gelinaa tababarka iyo tijaabada iyo fahamka qofka shaqada inuu fahmo. In badan oo ka mid ah dadka nagu cusub way dhibsadaan arrintaas oo waxay u arkaan inay culays tahay in qofka tababarka nidaam adag in lasoo marsiiyo, laakiin markii shaqada uu gudaha u galo ayuu ogaanayaa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay inuu qofka tababar adag uu soo maro. Runtii waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena shirkadda oo nagu aaminay howl aada u dhib badan iyo mas'uuliyad aada u weyn oo ah in nadaafadda xarunta oo dhan inay nagu aaminaan. Nadaafadda waxay asaas iyo muhiim u tahay macaamiisha meesha.
Ugu dambeyntiina mas'uuliyiinta ayaa bilad sharafyo guddoonsiiyey shaqaalaha, iyada oo qaar ka mid ah shaqaalihii guddoomay bilad sharaftaasina ay ka hadleen dareenkooda iyo abaalmarinada ay heleen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meesha aan taaganahay maanta. Waxaan rajeynayaa inaan ku dadaalay istaag meeshaan aan taaganahay. Qof walba iskama istaago. Waxaan kusoo istaagay samirkaygaan u malayna. Farxaddeydana lama soo koobi karo. Waxaan filaa ma aha markii ugu horreysay aan shahaado ka qaato Fayadhowr. Waxaan ahay dadka lagu bilaabay kambaniga Fayadhowr. Waxaana rajeynayaa inta noloshayda ka dhiman inaan la sii shaqayn doono.
Ma aqaan caawa dareenkaygu siduu yahay, ma qiyaasi karo. Ma aqaano caawa biladan sida ugu guulaystay, ma aqaan, waa qiyaas la'ah, xitaa hadal oo iga soo bixi laaya. Isma dheheynin aniga bilid noocaana lagu guddoonsiinaa maanta. Caawa bilid nooca ugu fiicnaa lagu guddoonsiiyey. Kuma riyoonin xitaa inuu sidaanoo kale.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.